Cabasho xukun maxkamadeed. Cabasho xukun maxkamadeed. Cabasho xukun maxkamadeed.
Odayaal madax dhaqmeed iyo dhallinyaro ku sugan deegaanka Daanyaale ayaa ka hadlay xukun maxkamadda rafcaanka Somaliland dhowaan ka soo baxay, islamarkaasina ay ku xukuntay dhul ku yaala deegaankaasi Daanyaale, kaasi oo ay tilmaameen in ay maxkamaddu u xukuntay cid aan lahayn. Waa sida iyagu ay hadalkoodaasi u dhigeene. Odayaashani iyo xubnahani kala duwan ee arrinkani ka hadlay oo baaq u diray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo weliba bahda garsoorka ee Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddan adiga mas-uulka ah, waa wixii lagu doortay. Cadaalad darrada maanta isku keentay dadka halkaa yimid, dee adaa mas-uulka ah. Waxaanu leenahay dulmi ayaa ka jira halkan Geesteere. Waxaan ku leenahay madaxweyne, bal arrintaa dulmiga ummaddan ay tirsanayso si gaara u eeg. Waxa weeyi cadaalad darro ayaa ka dhacday halkan oo waxaa iskugu keenay ummaddii deegaanka ah weeyaan. Cadaalad darradaas waxa weeyaan laba beerood oo isku xiga ayuu nini wada qaatay oo loo xukumay, oo qoladii kalena ay ka taagan tahay dibadda. Wax dhacday oo hore loo arkay ma aha. Waxa weeyi nin qurbe ka yimid oo dhulka aan waxbaba ka garanayn ayaa waxa weeyaan la wareegay, annagoo ah dadkii dhaxalka lahayn dhulkan, annagina dibadda aan ka taagannahay. Marka cadaalad darradaas ayaa isku kaaga keentay inaannu halkan miidiyaha aanu ka hadalno. Waxaan halkan u dirayaa baaqan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, bahda garsoorka iyo cadaaladda.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Hor weeyaan. Maxkamadda xukunka beeraha haddaan yaala gaadhay, waanu ka cabanaynaa cadaalad daraananu kaga cabanaynaa. Cadaalad darradaasi waxay tahay laba beerood oo xad lahaa ayay beeri wada qaadatay. Nin waa loo wada xukumay, dadkii kalena dibadday ka joogaan meesha.
Haddaan yaala ah, waxaanu ka codsanaynaa maxkamadaha in beer gebigeedii la waliqay oo nin kaliya loo xukumay beerta, beeraha ninkii xaguu mari haddaba carradii baa loo diiday, wixii laga dagaalamay weeyaan. Markaasi dee saas waan ka cabanaynaa, aad iyo aadna waan uga soo horjeednaa. Waa in lagu noqdaa, waa in odayaal yimaadaan, maxkamaduhu yimaadaan, waa in la eegaa.
Reer Geedi oo ka mid ah qolada beerta leh, maxkamaddu waxay xukun ku riday laba beerood oo dee reerku uun wada leeyahay. Horta marka ugu horraysa odayaashii reer Xuseen way joogaan. Waxaanu leenahay odayaasha reer Xuseen, dee beerihiinna labada beerood kala saara, oo beertan uu dee ninkani leeyahay hadduu madihiisii garan laayahay ha tusaanoo iyagu ha u sheegaan. Midda labaad, xukunkaa maxkamadda ka soo baxay, dee beerta loo xukumay kolleyba waxa weeyaan dee qofku reer buu ka mid yahay ee beer jeebadda kuma sito, beeru jeebadda lagu sitaa ma jirto. Qofka dee beertiisii doonayaa odayaashaa tusi doona beertiisu halkay ku joogto iyo beertiisu halkay tahayba, odayaasha ayaa tusi doona.
Waxaannu doonaynaa idinkaan idinkoo tolkayagiya inaad si macaan noo dhexdhexaysan aniga in adeerkay ood dhulkayagii nagala dhacayna aad idinkoo tolkayga aad nala soo ridaan baanu doonaynaa, oo ina cadaalad darra ku jirin, oo ina wax kaloon dhicisi ku jirin, oo wax iyaga aad wadgaraysaan allana idinku ogyahay inaad noo sheegataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa iyo xukuumadda, waxaan leeyahay xukunka aad nagu soo rideen waa qalad. Wax ina libaaxyana beeraw lahayn ba iska xukuntay. Nin yaroo qurbaha ka yimid baa iska xukumanaya beeraha iyaga, oo intuu qurbaha ka yimaado odhanaya xukun baan ku ridanayaa beeraanin warba ku hayn. Nin walba u garanayaa beertiisu halkay ahayd.
Xukunkaa uu lagu riday beerta Reegeeddii waxaan u aragnaa xukun cadaalad darra ah, aniga oo Buurmadoowa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.